Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigeeda, uuna ku dadaali doono sidii arrintaasi loo fulin lahaa. Khayre ayaa hadalkaani ka sheegay kulankii golaha wasiirada ee shalay lagu qabtay qaabka online-ka ah, sida ay sheegeen dhowr wasiir oo kulanka ka qayb galay. Laga bilaabo maanta waa inaan ka shaqaynaa ka xukuumad ahaan xaqiijinta doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadkuna ay ka qayb noqdaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu intaasi ku daray in doorashada oo wakhtigeeda ku dhacda ay ku jirta xasiloonida siyaasadeed ee dalka, oo haddii la waayo ay meesha ka bixi karto. In doorasho inta badan la isla ogol yahay ee dalka ka dhacda ayaa wax walba inoogu muhiimsan xilligan, si aan u ilaalina xasiloonida siyaasadeed ee dalka, waana sida keliya ee aan ku hubin karno in ay waaraan wixii aan soo qabanay, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre. Dooda ah in dalkan 4 sane ee kasta ee doorasho la isla ogol yahay ka dhacdo, noocay rabta ha ahaatee, waa tan sharciyaddana siisay, sidaasi darteed waa inaan ilaalinaa. Hadalka ra'iisul wasaare Khayre ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxweynaha uu kaga ra'yo duwan yahay in muddo kororsi la sameeyo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rumaysan in muddo kororsi kasta oo keeni karo in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo mucaaradka ka imaanaya si loogu qanciyo, taasina ay tahay sababta uu Khayre u diidan yahay in muddo kororsi la sameeyo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wasaaradda ay qorshooyin la xiriira dhinaca amniga iyo ka hortagga maleeshiyaadka dhibaatada ka wada deegaanada Galmudug ay wadaan, islamarkaana inta badan ay ku guulaysteen. Waxa uu sheegay in ciidamada booliska Galmudug ay ka adkaadeen maleeshiyaad tiro yar oo amni darro ka waday Gaalkacyo, sidoo kalena iibinaya waxyaabaha maanka dooriyo oo qayb ka ah amni darrada. Wasiir Fiqi waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay suurtagal u noqon weysay inay siyaasadda dowladda federaalka wax ka raadiyaan, iyada oo dadkii ay matalayeen maleeshiyaad aan ka badnayn 50 ruux ay si awooda u haystaan. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor wasaaradda amniga Galmudug ee la wareegtay baro kontarool oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaad dadka deegaanka ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, xilli ay jirta cabsi xooggan oo laga qabo in uu jiro iskuday lagu doonayo muddo kororsi. Ballanqaadkan ayaa waxaa sameeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, oo hadal ka jeediyey kulan golaha ammaanka uu shalay yeesho oo muddo kordhin loogu sameeyey sharciyadda ay ciidamada AMISOM dalka ku joogaan. Dowladda Soomaaliya waxaa weli ka go'an in doorasho qof iyo cod ah ay qabatay 2020 2021. Danjiraha ayaa dhanka kale ugu digay dalalka ciidamada ku tabarucay howlgalka AMISOM in ay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Inkastoo aan ka mahad celinayno taageerada dalalka ciidamada ku tabarucay AMISOM ee joogtaynta amniga Soomaaliya, waxaan ku celinaynaa in dalalkaasi ay waajibaadkooda gutaan iyaga oo aan faragelinin arrimaha gudaha, gaar ahaan doorashooyinka, ayuu yidhi. Dhammaan dalalka ciidamada ku tabarucay AMISOM waa inay ilaaliyaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa bini'aadanimada, maadaama ay la xiriiraan ixtiraamidda madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si gaara hore uga adkaysay Kenya oo ka mid ah dalalka AMISOM ciidanka ku tabarucay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, hay'adda Zamzam Foundation ayaa qoraal ay soo saartay shalay gelinkii dambe uga hadashay habkii ay ciidamada u wateen sideedii dhalinyaro oo kadib markii lasoo dilay meedadkooda lasoo dhigay deegaanka Galooley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhalinyaradaas ayaa sida ay hay'adda sheegtay waxay ciidamada ka wateen xarun caafimaad oo ay hay'adda maamusho. Abbaarakoodii iyo barka duurnimo shalay waxaa xarunta caafimaadka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad oo ay maamusho hay'adda Zamzam Foundation soo galay ciidan ku labisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hubaysan, wejiyadana qarsada, waxayna kaxaysteen todoba ka mid ah shaqaalihii xarunta caafimaadka iyo qof ka mid ah dadka deegaanka, lamana garan halkay u kaxaysteen. Baadigoob kadib maanta ayaa waxaa la helay meydadka sideedii qof oo ay ciidanka afduubteen. Shaqaalaha la xasuuqa ayaa ku sugnaa marka falka afduubka u dhacaya xaruntooda, kuna guda jira howlahooda caafimaad oo ay bulshada uga adeegayeen. Hay'adda Zamzam Foundation waxay cambaaraynaysaa cid walba oo ka dambaysay dilkaasi xasuuqa. Waa dilwadareed arxandara ah kana baxsan bani'aadanimada oo loo geystay dad barimageeda ah oo aan waxba galabsan. Waxaan hay'adaha amniga qaabilsan ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ka codsanaynaa in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo falkaasi xasuuqa, ciddii ka dambaysana sharciga la horkeeno. Ugu dambeyn, waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan qoysaskii, eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi, waxaana Eebbe ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo heshay xog aad u culus, taasoo Madaxweyne Farmaajo uu qorshaystay inuu khatar geliyo amniga siyaasiyiinta mucaaradka ku ah. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa xalay ku qabsoomay fiidkii shir ay ka soo qayb galeen Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, dhammaan talishada ciidamada qalabka sida iyo wasaaradaha ay hoostagaan. Intii uu shirka socday, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha NISA, Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, ayaa madaxda u soo bandhigay xog ururin ay muddooyinkii u dambeysay diyaariyeen, taasoo ku saabsan sida loo wiiqi kara awoodda siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo diiwaangelin lagu sameeya ciidanka dowladda federaalka ka tirsan ee ilaalada u ah mucaaradka dowladda. Kadib waxaa la gudagalay aragtida ay madaxda ka dhiibanayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar buuxa ku siiyey dhammaan talishada ciidamada qalabka sida in ay hubka dhigis ku sameeyaan dhammaan ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka, haddii ay ahaan lahayd xildhibaano, siyaasiyiin hore ama madaxweynayaashii hore dalka u soo maray sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal u hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa su'aal weydiiyey agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha NISA, Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Mudane agaasime, dhowr jeer oo hore ayaan isku daynay inaan soo xaraynay ciidanka shaqada leexsan ku maqan, waana ay noo suuroowi weyday. Xitaa waxaan ka jarnay mushaaraadkii iyo iidaankii aan siin jirnay, waxna isma bedelin. Haddaba noocee ayaan hubka dhigis ugu samayn karnaa? Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan oo ka jawaabay su'aasha sarkaalka ayaa yidhi: waxaad u sheegaysaan in koorse dibadda loo qaadayo, lagana doonaya inuu si degdeg ku soo xaroodo askariga. Kadib markii uu yimaado si fudud qoriga ha looga qaado, kadibna iska baxa la dhaho. Haddii qorshahaas uu shaqayn waayo, ha looga yeero saldhigga booliska degmada uu degan yahay. Dacwo ayaa lagu qabaa, imaw hal yidhaahdo. Markuu yimaadana ha lagu wargeliyo waa xiran tahay ilaa laga keeno qoriga dowladdana lagu sii daymaayo ha lagu yidhaahdo. Shabakadda Sirta Media ayaa sidoo kale xog qarsoon ku ogaatay in la diiwaangeliyey 310 askari oo ilaalo u ah madaxda mucaaradka, kuwaasoo la doonaya in hubka dhigis degdega lagu sameeyo. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo maxay ka faa'iidaysaa in khatar la geliya amniga siyaasiyiinta mucaaradka? Madaxweyne Farmaajo wuxuu aad u dhiibsaday siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo halis ku ah muddo kordhinta uu doonayo, siday u noqdaan mid dalka isaga carara amni darro awgeed iyo mid ay dilaan cadowga Al-Shabaab ama ururka huwaysan ee xoogaga wadaniyiinta uu samaysay Madaxweyne Farmaajo, taasoo ugu gon leeyahay in uu ku laayo cid kastoo ka soo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu socday shirka waxa uu sheegay in uu soo dhammaaday tababarkii ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea, asagoo sheegay inay ka qayb gali doonaan xuska toddobada xurriyadda oo ay inooga harsan tahay wax ka yar 30 maalin. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Farmaajo si gaara taliska ciidanka booliska federaalku ku amray wixii ka dambeeya bisha Juun amniga caasimadda waxaa loogu dambeynayaa sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan agaasima Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, wiilkuu adeerku u yahay Madaxweyne Farmaajo, maadaama la hoosgeeyay ciidamo 5000 gaarayo oo Eritrea lagu soo tababaray. Maxay tahay sababta mas'uuliyadda amniga caasimadda loogu wareejinaya Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan? Madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhammaaday dhammaan kalsoonidii uu ku qabay Soomaalida inteeda kale. Wuxuu ku jiraa wakhtigiisa rafashada uu ku doonayay inuu ku meelmarsado muddo kordhin 2 sana ah. Sidaasi darteed Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan oo ah wiilkuu adeerku u yahay ayuu kor u qaaday awooddiisa si ay ugu suurta gasho in xabsiyada lagu silciyo amaba dilo qorshaysan lagu dilo xubnaha mucaaradka ku ah Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo in uu dilaa yahay wax kastana ka suuroobo waxaa markhaatimo doonta ah habeenkii uu weeraray siyaasi Soomaaliyeed oo aan hubaysnayn, kaasoo hogaamiye u ah xisbi mucaarad ah. Weerarka siyaasigaasi uu ku qaaday wuxuu ku dilay 6 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ilaalo u ahaa siyaasiga la beegsaday. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Al-Shabaab iyo Madaxweyne Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin? Ilaan isku mid ayay dadku u dilaan. Al-Shabaab haddii aad ka hor timaado wuu ku qarxinayaa oo wuu ku dilayaa. Madaxweyne Farmaajo haddaad mucaarad ku noqoto saq dhexe habeenimo ayuu ciidan kugu soo hogaaminayaa, gurigaaga ayuuna kugu dilayaa. Ilaan ma qoro dimuqraadiyad iyo tartan furan. Waxaa dhowaan dalka soo gaari doona ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasoo qorshahaya in lagu soo bandhigo toddobaadyada xurriyadda 26-ka Juun 2020 ilaa 1-da Juulaay ee isla sanadkan 2020-ka. Dhanka kale, war saxaafadeed ka soo baxay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Aadan Cabdalla Mola, ayaa si xooggan u cambaariyey dilkii tuulada Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay 7 dhalinyaro ah iyo hal qof oo rayid ahaa. Waxa uu soo jeediyey in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdada lagu dilay dhalinyarada. Marnabo lama aqbali karo weerarada shaqaalaha caafimaadka, taasoo xadgudub ku ah xeerarka arrimaha bini'aadanimada, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale sheegtay in dilka howlwadeennadan caafimaad uu imaanayo xilli dowladda Soomaaliya ay la daalaadhacaysa xakameynta cudurka safmarka ah ee corona, wax ka qabashada daadadka iyo saameynta ayaxa. Waa nasiib daro in weerarkaani uu dhaco xilli Soomaaliya ay la tacaalaysa dhibaatooyinka saddexda ah ee safmarka cudurka corona, fatahaadaha iyo masiibooyinka kale ee uu ka mid yahay ayaxa, ayuu yidhi ku-xigeenka. Shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii meedadka 8 dhalinyaro ah lagu arkay duleedka deegaanka Galooley oo ku dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo isla shalay laga qafaashay deegaanka. Macadda cidda afduubatay ee cidda ka dambaysa dilkooda toona, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa isku raacay kuna eedeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.